Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 25-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 22-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo qorshaynaysa duulaan dhanka dhulka oo ay ku qaado koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegtay inayba sugi la'dahay howlgalkaasi. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo arrintan caawa ka hadlay ayaa tilmaamaya in ay diyaargarowgii ugu dambeeya ku jiraan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay wadaa duqaynta ay ka geysanayso koonfurta iyo dhanka bariga waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale iyaguna duqaynaya dhanka waqooyi ee Israa'iil. Khasaare nafeed oo ka dhashay weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo lagu qaaday mid ka mid ah dekedaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Netanyahu oo xaqiijiyey inaanu garanayn sida wax u socdaan, isla markaasna uu ka fakarayo qorshe uu ku kala qaybinayo Xamaas iyo Xisbullah amaba iska caabinta gobolka. Haddaba muxuu yahay qorshahan oo wado ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa muujinaya in ay wadaan qorshe xabad joojin kumeel gaar ah oo laga dhaqangelinayo Lubnaan iyo Gaza. Laakiin Maraykanka ayaa caawasna waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqaya in ay ciidamo geeyeen jasiiradda Khubrus xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay kasii darayso. Mid ka mid ah madaxda siyaasadda ururka Xamaas oo ka hadlay arrimaha socda iyo weerarada Israa'iil ay ka wado Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil caawa waxay caddaysay in Xamaas awooddeeda ay ku fidisay deegaano badan oo ku yaalla Marinka Gaza, tani oo meesha ka saaraysa sheegashadee Netanyahu ee ahayd in ay jebiyeen badi guutooyinka iska caabinta ee Marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxay kaloo in ay filayaan howlgallo ka dhan ah ciidankooda in maalmaha soo socda ay dib uga bilowdaan Marinka Gaza. Putin waxa uu ku dhawaaqay in Ruushka uu xaq u leeyahay inuu isticmaalo hubka nuclearka haddii amnigiisa khatar la geliyo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana caawa waxay ku aadan tahay, caawa la soo galay, ka waran haddii la diyaarinayo teleefoonnada inay isku gudbiyaan urta ama carafta? Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa oo inta badan aynu ku soo qaadanaynaa xaaladda ugu dambaysa ee Bariga Dhexe. Dhinac waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay qorsheynayso duulaan inay qaado dhanka dhulka ah. Xisbullah waxay leedahay, ma inoo bilaabi kartaan duulaankaasi? Maxay isku ogyihiin? Waynu arki doonnaa. Dhinac wadaxaajood ayaa socda oo xitaa Biden ayaa goor dhaweyta hadlay oo waxa uu leeyahay.
Waxaynu wadnaa qorshe nabadeed. Netanyahu waa uu ka hadlaya arrintaasi. Xamaas war cusub bay soo saartay. Xaaladdu caawa cirkay ku shareeran tahay. Wararka waxaan idinkaga keennay dhinac walba. Waxaan ku hormaraynaa sida hadda xaaladdu ay tahay iyo wararka ugu dambeeya duulaankan Israa'iil ay qorsheynayso. Haddaba goor dhaweyto, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa warbaahinta Israa'iil waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan duulaan dhanka dhulka ah, islamarkaasna caawa ay wadi doonaan duqaymo ballaaran. Waxa uu sheegay in ujeeddada howlgalkan ay ka leeyihiin ay tahay in dadka Israa'iiliyiinta dib loogu soo celiyo iyagoo bad qaba deegaanada waqooyiga, islamarkaasna meesha laga saaro khatar kasta oo ay wajihi karaan. Wuxuu yidhi: "Waxaanu diyaarinaynaa duulaan dhanka dhulka ah oo aynu ku gelayno," waa si hadalka u yidhi, "dhulka cadowga, gaar ahaan dhulalka ku teedsan xadka. Qorshaha iyagu wuxuu yahay in Xisbullah meelaha ay ku dhuumaalaysanayso aan u rogno xarumo military." Waxaa kaloo uu sheegay inay sii ambaqaadi doonaan oo weliba ay ballaarin doonaan howlgallada culus ee dhanka duqiimaha ah. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday in caaway loo yeeray laba guuto oo ciidanka kaydka ah, kuwaasi oo la sheegayo in loo diyaarinayo howlgalka dhanka dhulka ee Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa arrintan ka hadashay. Waxay sheegeen inaysaba sugi karinba duulaanka dhanka dhulka ah ee Israa'iil ay filayso ama ay qorsheynayso inay soo qaado. Arrintaas ayaa waxay khubarada ku macnaynayaan inay tahay kalsooni badan oo Xisbullah ay ku qabto taangiyada ciidanka Israa'iil marka ay galaan koonfurta Lubnaan in loo ugaarsan doono sida ka dhacday Shujaaciya, Jabaaliya, Rafax iyo Khan Yunis. Macnaha marinka Gaza sida loogu beegsaday ayaa dhiirigelin siisay baa laleeyahay dhammaanba kooxaha iska caabinta. Arrintaas marka waxay leeyihiin dagaalka dhulka ma bilaabi kartaanba. Waayo, dhanka duqaynta, wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in caawa duqayn ka dhacday magaalada Shaahuur ee koonfurta kaga taga magaalada Tayre shan qof oo rayida ay ku dhinteen, waxaana ka mid ahaa ilmo yar. Xisbullah ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta dhanka sirdoonka ee ciidanka Israa'iil ee Ramya oo ku dhow xadka. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamada Israa'iil goobo ay difaacya kaga jireen oo ah dhufaysyada Baranet inay ku garaaceen madaafiicda goobta, iyagoo sheegaya in ay toos u beegsadeen goobahaasi. Dhanka Talaabiib, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta hadlay. Wuxuu sheegay inuusan sheegi karin sida ay wax u socdaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Macnaha jahwareer ayaa ka muuqdaa la leeyahay. Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa ku adkaatay wixii laga filayey. Waxay islahaayeen Xisbullah aad muquunisaan, laakiin sida la sheegayo arrintaasi way adkaatay. Haddaba Netanyahu wuxuu sheegay inaysan weli go'aansan xilliga ay ku soo celinayaan dadka Israa'iiliyiinta deegaanada ay ka qaxeen ee waqooyiga. Wuxuu yidhi: "Waxaan toos u xanuujinaynaa Xisbullah innagoo isticmaalayna awood aan la qiyaasi karin. Ma nasanayno ilaa iyo inta deegaamaynta dib loogu soo celinayo dadkii ka qaxay." Macnaha dagaalkaas sii wadaanaa weeye. Haddaba maxaa kaloo socda? Telefishinka la yidhaahdo CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Biden oo sheegaya in Maraykanku ay qorsheynayaan qorshe dhanka nabadda ah. Qodobkaas oo aad u faahfaahsan iyo madaxweynaha Maraykanka oo hadlay waan u daadegi doonaa, laakiin isla Maraykanka, waaxda gaashaandhigga ayaa caawa waxay ku dhawaaqday in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lagu sheegay tobaneeyo la geeyey jasiiradda Khubrus, iyadoo xaaladuna ay kasii darayso. Dabcan Khubrusna waa la socotaan, waxay aad ugu dhowdahay Lubnaan. Marka lama oga ujeeddada halkaasi Maraykanku ay ka leeyihiin. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil dhanka Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in Israa'iil hadda ay joogto dhabbihii kala goyska ahaa. Yacni hadday xagga aadana waa dagaal, haddii xagga aadana waa inay nabad qaadataa, bacdamaa kooxaha iska caabintu ay isku xirayaanba Gaza iyo Lubnaan. Arrintaas marka warbaahinta Israa'iil waxay leedahay Netanyahu wuxuu wadaa qorshe uu ku kala qaybinayo Xisbullah iyo Xamaas. Waxaa suurtagala baa laleeyahay in uu u soo bandhiga Xamaas heshiis xabajoojina, isla markaasna maxaabiista la isku dhaafsanayo, laakiin dagaalka uu ka wadayo dhanka waqooyiga. Xamaas oo ka hadasha arrintaas waanu imaan doonaa, laakiin Netanyahu qorshahaas buu wataa baa laleeyahay.
Si kalsooni darro looga kala dhex abuuro kooxaha iska caabinta, gaar ahaan in Xamaas ay aqbashay heshiiska xabajoojinta. Sababta maxay tahay? Xalay waxaan idiin sheegnay Sheekh Xasan Nasrallah inuu yiri xabajoojin ma qaadanayno ilaa iyo inta dagaalka Gaza uu socdo. Dhinac kale hadda Netanyahu marka arrinta u wareegay, xulafada reer galbeedka qorshaha wada in xabajoojin la qaato. Marka Maraykanka markaasna wuxuu wadaa qorshe. Qorshahan waxaa laleeyahay waxa weeyaan in xabajoojin 4 toddobaada la sameeyo. Maraykanku waxay wadaan xabajoojintan inay noqoto mid ka dhaqan gasha Lubnaan iyo Gaza. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu xaqiijiyey in inkastoo xaaladdu ay adag tahay, haddana ay ku adkaysanayaan in ay wadi doonaan dagaalka oo jiha kasta ay ka geli doonaan. Arrintaa marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo caawa weerar lagu qaaday dekedda Ilaat la yidhaahdo ee ku taal Badda Cas, waa Umarashraash. Halkaas inta badan Xuutiyiinta dekeddaasi xiray. Caawa marka lama oga inay kooxaha Ciraaq yihiin iyo in yihiin Xuutiyiinta. Laba diyaarado droniska lagu soo weeraray. Daniel Hagari waa arrintan ka hadlay. Wuxuu sheegayaa in diyaarado laba ah oo drone ah midna in laga hortegay, midii kalena ay ku soo dhacday magaalada. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth, in laba qof oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen duqayntan caawa ka dhacday magaalada Ilaat ee Badda Cas ku taal, kuna dhow waddanka Masar. Horey kooxaha iska caabinta Ciraaq ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen dekedda Ilaat iyagoo adeegsanaya diyaaradaha nooca droniska. Warkan waa war cusub. Markii hore waxaan sheegaynay inaan la hubin, laakiin hadda intaan barnaamijka ku jirnay waxaa soo dhacday warkan ku saabsan, waxaa soo dhacay ayaan ula jeedaa warka ku saabsan in kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ay sheegteen inay ka dambeeyeen weerarkan. Waaye telefishinka Kanaal 13 isaguna waa xaqiijinaya in diyaaradahan ay soo dhaceen, kuna soo dhaceen magaalada Ilaat. Kooxaha iska cabinta Ciraaq waxay sheegayeen iyagu inay beegsadeen xarumo muhiim ah. Israa'iil laakiin waxay leedahay midna waa ka hortagnay, midna way soo dhacday oo laba qof baa ku dhaawacmay, laakiin iska cabinta waxay leeyihiin waxaynu beegsanay meelihii aynu ku soconnay. Waayo arrimihii wadaxaajoodka aynu dib ugu laabanno. Wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in wadaxaajood la wado, Carabtuna qayb ay ka tahay. Qorshahan ayaa Washington waxay ku doonaysaa in dagaalka la joojiyo. Waxaana leeyahay waxaa garhaya looga dhigayaa Qatar iyo Masar. Warbaahinta la yidhahdo IBC Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay ilawareedyo sheegaya in shuruuddu ay tahay dadka Israa'iiliinta inay ku laabtaan dhanka waqooyiga, dagaalkana la joojiyo. Haddaba arrintan Xamaas caawa ka hadasha. Xamaas way fahamsantaha waxaan baa la sheegaya. Telefishinka Aljazeera warbixin ka diyaariyay wuxuu leeyahay telefishinku waxaan waraysanay Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas. Wuxuu sheegay in iska caabintu ay isku xiran yihiin. Isla markaasna waxa uu tilmaamay Cusaama Xamdaan in Maraykanka iyo Israa'iil aysan ka doonayn arrinta ku saabsan in la kala aragti duwanaado oo kooxaha la kala qaybiyo. Wuxuu yidhi haddii aynu nahay Gaza, haddii ay tahay Lubnaan, Yaman iyo meel kasta oo ay joogaan iyo Ciraaq, iska caabintu hal ujeedda ayay leedahay, hal cadow bayna leedahay. Maraykanka iyo reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, waxay isku dayayaan in ay qalqalgeliyaan taageerada caalamiga ah ee ku aadan in la taageero qadiyadda Marinka Gaza, islamarkaasna dadka Falastiiniinta dhibaatada laga joojiyo. Laakiin waxay rabaan, buu yiri, waa si hadalka u yiri, Maraykanka iyo reer Yurub inay ilaaliyaan maamulka gumaystaha ama taxliilka ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuu tilmaamay inaysan aqbali doonin in la kala qaybiyo. Marka ninkan sababta loo waraystay waxay tahay, aan dul istaagno warkan ku saabsan xagga Maraykanka ka yimid oo la yidhi 4 toddobaad dagaalka la joojiyo. Netanyahu uu leeyahay maya, waxaan ogolaanayaa xaba joojin Gaza inay ka dhaqan gasho. Marka meesha waxaa la rabaa in tashiish laga abuuro Xamaas iyo Xisbullah, sababtoo Xisbullah dad badan baa eedeynaya, Carabta qaarkood waa eedeyn, waxay yidhahdaan waxa u umaystana Falastiiniinta. Laakiin ilaa iyo 8-dii Oktoobar, maalin kadib markuu bilowday dagaalka Duufaanta Al Aqsa, maalin kastay duqaynayeen waqooyiga Israa'iil, 100,000 oo qof baa ka qaxday. Maanta maxaa loo weerarayaa Xisbullah? Waa dagaalkan ay wado. Marka Cusaama Xamdaan hadalkiisa marka waxaa ka dhadhamayay in laga soo horjeeda arrintaas.
In la kala qaybiyo iska caabinta. Waxaan arrintan ka hadlay sidoo kale khabiirka Faiz Alduwari oo goor dhaweeto telefishinka Aljazeera oo waraysta uu leeyahay waxaa socota qidad lagu kala qaybinayo dhinacyadan. Iska caabinta waxay leeyihiin dagaalku ma inuu joogsadaa ma la rabaa? Haa, waa inuu ka joogsadaa Gaza, waana inuu ka joogsadaa Lubnaan. Israa'iilna ciidankeeda ay la baxdaa. Shuruuddooda waa intaas. Waay, waa ku soconaynaa xagga Maraykanka. Mar kale aynu dib ugu laabanno. Telefishinka CNN ayaa mar kale wuxuu ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Biden oo sheegaya in la wado qorshe heshiis xabajoojin laga dhex wado Israa'iil iyo Xisbullah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay gobolka Bariga Dhexe dagaal ballaaran inuu ka dhaco, laakiin wuxuu yidhi isagoo la hadlayay telefishinka ABC, weli fursad baa jirta uu leeyahay, waxaana wadnaa buu yidhi hindiso cusub oo isku xiraya Gaza iyo Lubnaan. Bal u fiirsa warkaas. Markii hore maxaa la lahaa? Xisbullah iyo Israa'iil heshiisa laga dhex abuuro. Netanyahu waa isagii yidhi waxaan u ogolaanayaa xabajoojin Gaza, laakiin madaxweyne Biden wuxuu yidhi waa la isku xirayaa buu yidhi Gaza iyo Lubnaan, dagaalku inuu joogsanaan rabnaa. Arrintaa marka ma ahan inuu u danaynayo madaxweynaha sida khubaradu ay leeyihiin, ma ahan dadka Falastiiniyiinta, dadka reer Lubnaan. Waxaa la leeyahay doorashada Maraykanka ayaa xisbiga Dimuqraadiga dagaalkan haddii uu socdo iyo xaaladan ay faraha ka baxdo oo dagaalka Iiraan ay gasho oo Maraykanka uu galo, saamayn bay ku yeelanaysaa. Marka waa dana Maraykan baa laleeyahay danahan in xiisadan la joojiyo, laakiin iyay ku xiran tahay Benjamin Netanyahu. Sidaas waxaa leh khubarada Israa'iiliyiintu xitaa ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay Amos Harel oo ka tirsan wargeyskii la yidhahdo Haaretz. Waayo hagaag, Pentagonku waxay kaloo sheegayaan in Israa'iil aysan u muuqan karin inay guul ka gaari karto. Bal u fiirsa warkaas, haddii ay xilligan duulaan ku qaada dhanka dhulka ah Lubnaan. Waa Maraykanka, waaxda gaashaandhigga Maraykanka waxay leeyihiin waxaan rumaysannahay inay jiraan xilliyo fursad loo haysto dadaalka dhanka diblomaasiyadda oo looga hortegi karo dagaal ballaarta. Waaye, waxaa kaloo isla wararkan ka mid ah oo haddana soo gaaraya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa leeyahay wuxuu amray wasiirka u qaabilsan dhanka istiraatiijiyadda oo lagu magacaabo Ron Dermer inuu Washington uu ku wargeliyo Israa'iil inay diyaar u tahay xabajoojin kumeel gaar ah oo Lubnaan ka dhacda. Xogaa jahwareer baa jira, waa la isku ciyaarayaa, waa la istijaabinayaa meeshan. Mar Maraykanka war soo saaraya, Israa'iil xaggay ka hadlaysa. Hadda warkan ayaa soo diray wargeyska Israel Today, laakiin iska cabinta iyagu waxay taagan yihiin dagaal haddii la rabana waa gelaynaa, haddii nabad la rabana waa gelaynaa. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu leeyahay saraakiil reer galbeed ah oo Maraykanka iyo Faransiiska hogaaminayaan ayaa waxay rabaan in si degdeg ah lagu xalliyo dagaalka iminka ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil, laakiin waxaa laleeyahay lama hubo in lagu guulaysan karo arrintaasi, sababtoo ah meelo adag baa la kala joogaa. Wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxaya isna wuxuu ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya inaysan weli kala caddayn in Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo Sheekh Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah, in ay diyaar u yihiinba xabajoojin in la gaaro. Wargeyska Wall Street Journal isna Maraykanka ka soo baxa waxa uu soo xigtay ilo wareedi arrimahan ka warqaba. Waxaa la leeyahay waaxda gaashaandhigga Maraykanka oo warka daata aan sheegaynay way ku soo celiyeen, waxay yidhaahdeen waxay aaminsan yihiin militariga Israa'iil in aan loo ogolaan xilligan in duulaan dhanka dhulka ku qaado Lubnaan. Waay, xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, Israa'iil oo caawa warar la yaab leh ka soo saaraysa Gaza, iyo sidoo kale madaxweyne Putin oo leh Ruushku xaq buu u leeyahay inuu isticmaalo hubka nuclearka, laakiin waa haddii khatarna la geliyo. Dhammaan qodobadaasi ayaan u gudbaynaa qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragt.
Soo dhowaada markale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaye, waan u gudbi doonaa wararka ee Gaza, laakiin intaynu barnaamijka ku jirnay oo xayeysiintan ay ku jirtay ayaa warar soo dhaceen. HBN mar walba waxay idiin soo gudbinaysaa warka degdeg ah ee soo dhaca. Waxaa la sheegayaa safiirka Israa'iil ee Washington ayaa goor dhaweyta la hadlay warbaahinta. Cagajuglayn buu wadaa. Wuxuu yidhi, haddii Xisbullah aysan bedelin habdhaqanka, waxaan naga go'an in aan qaadanno khiyaarka militariga. Macnaha waa la isku cagajuglaynayaa meeshaan. Maxay tahay marka habdhaqanka? Yacni ama dagaalka ha joojiso ama xabajoojin ha aqbasho iyo in la wada hadlo ayaa loo fasiranayaa. Wuxuu yidhi, waxaan ka shaqaynaynaa in aan wiiqno, ereygaasuu isticmaalay, awoodda Xisbullah sida ugu macquulsan, laakiin fursad baan siinaynaa dhanka diblomaasiyadda. Waaya, warkaas sidoo kale waxaa ka mid ah warka hadda soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa xilligan in ay duqaymo ku hayaan dhowr magaalo oo ku yaala waddanka Lubnaan, waxaana ka mid ah Baalbek oo dhanka bariga ku taal ayaa xilligan la sheegaya holac iyo dab inuu ka baxayo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Hagaag, sheekada ugu dambeysay iyo warka Putin intaynan u gudbin, marinka Gaza aynu eegno. Iyadoo caawa dagaallo culus ay dhaceen, islamarkaasna Israa'iil duqayn xooggan ay wado, ayaa militariga Israa'iil waxaa caawa ka soo yeeray war ku aadan in Xamaas ay qorsheynayso maalmaha soo socda in ay qaado howlgallo culus oo marinka Gaza ay ka fuliyaan. Wargeyska Haaretz ayaa wuxuu ka soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil. Intaa marka laga tago, wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu soo xigtay ila wareed. Waxaa la leeyahay Xamaas oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay Kataa'ibul Qasaam waxay ka kooban tahay 24 guuto. Horey wuxuu u sheegay Netanyahu 19 guuto inay burburiyeen. Wuxuu yidhi shan guuto ayaa waxay ku sugan tahay, buu yidhi, Rafax. Dhowaan marka wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil labaduba waxay sheegeen in guutooyinkaas la burburiyey, laakiin 4tii maalmood ee ugu dambeysay dagaalo culus baa dhacay. Weliba maanta video baa lasoo bandhigay. Videogaas Jaziira sii daysay. Waxaa ka muuqanaya laba nin ayaa dhowr taangi oo ciidanka Israa'iil ah oo kuwa sahayda gudbiye ah bay jidka u galeen. Arrinta la yaab kale marka taas weeye, weeraradaas ayaa dhacay. Marka wargeyskan wuxuu leeyahay Xamaas hadda waxay isku fidisaba marinka Gaza. Meelihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen waxaaba hadda isku dhisay oo awooddoodii ku ballaariyey Xamaas, sida uu sheegayo wargeyska oo soo xiganaya ilawareedyo dhanka sirdoonka ah iyo dhanka ammaanka. Waxaana la sheegayaa in ay u muuqatay Israa'iil dhibaatada ugu weyn inay tahay dadkii shicibka ahaa oo aan diyaar u ahayn inay ka hor yimaadaan Xamaas, islamarkaasna aan diyaar u ahayn in xukunkooda ay carqalad ku noqdaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in arrintan ay ka muuqanayso siyaasad xumada in nidaam loo helo.
Marinka Gaza iyo ciddii maamuli lahayd. Macnaha Israa'iil baa waxay qorsheynaysaa markii hore in maamul laga dhisa meeshii. Marka hadda Xamaas waxaa leeyahay meeshii laga baxaba waxay u magacaabaysaa maamul Marinka Gaza. Waaya, qodobkaasna waa warka hadda ugu dambeeya. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war weyn. Ra'iisul wasaaraha waddanka Slovenia, waa waddan Yurub ka tirsan, waddamadii dhowaan aqoonsaday Falastiiniinta, waxay ka qayb gelaysay shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in waddamada adduunka oo idil loo baahan yahay in la aqoonsado Falastiiniyiinta. Slovenia caadi maahan. Waxay kaloo leedahay innagu waxaynu aqoonsannay dowlad Falastiin ay leedahay, waddamada kale ee caalamkana waxaan ka rajayn in la aqoonsado. Sidoo kale waxay tiri waxaan ka rajaynaynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in arrintan si degdega lagu xaliyo mushkiladda gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Waxay tilmaamtay gabadha lagu magacaabo Tanya Fagon, iyadoo la hadlaysa telefishinka Aljaziira, in loo baahan yahay in la isxakameeyo xaaladda Lubnaan markay ka hadlayso weeyaan. Waxayna sheegtay arrintaas inay walaac weyn ay ku hayso. Waa tahay. Bal markan aynu eegno dhankaas iyo magaalada Moscow, iyadoo xiisadda Ukraine ay cirka isku sii shareerayso, Ruushkana uu ka digayo in Ukraine ay isticmaasho gantaaladii ay siiyeen reer galbeedka, ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu caawa jeediyey hadal uu digni ku bixinayo in haddii khatar la geliyo ammaanka waddanka Ruushka in ay u isticmaali doonaan xaq ahaan hubka nuclearka. Kulan uu la qaatay guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa waxaa Vladimir Putin ku soo bandhigay hindisaha ah ka hortagga khatar nuclear. Waxaana la sheegay arrinta ugu badan ee laga wada hadlay inay ahayd in wax laga bedelo caqiidadii hore ee Ruushka oo wax laga bedelay, taasi oo ahayd Ruushka markii hore inuu dhigtay mabda ah dagaal nuclear ama nuclear wuxuu ridi karaa marka nuclear lagu soo weeraro. Laakiin hadda sida muuqata waxaa laleeyahay Ruushka wuxuu bedelayaa aragtidaasi oo wuxuu rabaa haddii uu dareemo khatar asaga inuu ku hormaro hubka nuclearka. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Isgaarsiintan ama teknolojiyaddan hadba meel bay maraysaa. Dabcan 40 sano iyo 50 sano iyo 60 sano ka hor adeegan hadda aan ku wada hadlayno iyo teleefoonadan aad naga daawanaysaan ama anagu laftigeena aan isticmaalayno ma jirin isgaarsiintan. Telefoonnaa bilowday, waxaa bilowday fariin qoraal, waxaa bilowday in markii dambe cod la iskula hadlo, markii dambe waxaa bilowday maqal iyo muuqaal. Hadda laakiin waa la isu soo galay. Waxaa la leeyahay waxaa hadda la wadaa hindise ah telefoonka inuu isku gudbiyo urta ama carafta. War ilayn tan oo kale bala haddii haddaad barfuun khatar marsan tahay ama haddii intaad suuqa dhex martay, xamaalatay, shaqo badanna ku jirtay, xafiiska fadhiday, gaariga aa waday, adeeganaysay, wax walbay noqotaba ha noqotay, dhididka aa shaxlaynaysid, waa la isa soo galay. Sheekadaas balaan eegnayo wax laga qorayo. Waa yahay, waxaa la leeyahay wargeyska la yidhaahdo Discover Magazine ayaa waxaa leeyahay wuxuu soo bandhigay hindise ku saabsan in la wado qorshe jaamacadda Tennessee ee waddanka Maraykanka aqoon-yahano ka tirsan inay hindisayaan taleefanada mustaqbalka soo socda in urka laga dareemi doono. Markii hore waxay ahayd codka iyo aragga, laakiin hadda waxaa imaan doontaa laleeyahay in urta laftigeeda laisla dareemo. Jian Leo oo ka ah caawiye brofesor qaybta elektronikada ee jaamacaddaasi iyo weliba qaybta kombiyuutarada sayniska ayaa waxa uu sheegay in hadda la wado in qofka sida uu u dhegeysanayo codka muusikada iyo qofka kale markuu la hadlayo hadda ay diyaarinayaan in dadku ay is urin karaan oo qofkii meel kala jooga aad dareemi kartid urkiis. Malaha dee carafta urta keliya ma ahan, ceeb maaha urta inaad wax urisaa, waa caafimaad. Marka ama caraf ha noqoto ama si kale ha noqotee, kulley waxaan leeyahay waa la is soo galayo, waa la is arki doonaa. Adiga maxay kula tahay daawade? Intaas ayaan kusoo gebagabanaya barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Intaada ka bixin barnaamijka like saar, saaxiibadaana la wadaag.
Oo haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ku soo biir, amaba aadan hore igu xirnayn. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.